Watching Star TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad meel kastoo aad daafaha dunida nagala socotaan. Kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Star TV oo idinka imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonta anigoo ah Mushtaaq Cabdi Cismaan. Qodobada ugu doorka loora wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkan gudihiisa si rasmiya u caddayn doonta mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka Somaliland. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay shirkad muddooyinkii u dambeeyaan ay ka cabanayeen ganacsatada keenta baabuurta. Ehelada Allaha u naxariistee marxuumad Ruqiya Siciid Ayaanle ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog ayaa si adag u dhaliilay safarkii ay dhowaan gobolka Saaxil ku tageen hoggaanka xisbiga Kulmiye. Daawadeel, intaasi waa qodobada ugu doorka roola wararka aan idiin hayno, kuwaasi iyo qaar kaloo faahfaahsanna ku soo dhowaada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog ayaa si adag u dhaliilay safarkii ay dhowaan gobolka Saaxil ku tageen hoggaanka xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay hoggaanka xisbiga Kulmiye oo maalintii shalayto ah booqday magaalada Berbera iyo arrimo kale. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Kulmiye wax musharaxa oo uu leeyahay ma jirto. Madaxweynuhu 9 goor buu naga hor caddeeyey musharax baanahay. Haddana waa kuwa u gogol xaadhaya inay wax kordhiyaan ee kordhinta u gacan haadinaya. Marka musharax ma laha. Maalin marka wuxuu odhanaya musharax baan ahay, maalin wuxuu odhanaya ma ihi. Maalintuu yidhi ma ihi, laba biixaa soo boodaya iyo Cabdicasiis. Markuu yidhaahdo waan ahayna, saddexdii madaxay la noqonaya. Maalmo laba saddex madax baa soo baxaya, maalinna madax. Waxay kaga dareen ardaydii qaranka ee iskuullada in waa arkayseen Berbera ceebta ka dhacday. Horta waxay jebiyeen qodobkiina lagu dhexdhexaadiyey ee inaan la samayn wax muddo muxuu ahaye ololaha inta laga gaariyo waqtiga ololaha. Waxaan leenahay komishinka qaranku waa komishinku waa inay hawshooda qabsadaan, waa inay xakameeyaan xisbiga Kulmiye, sababtoo ah ololihii oon bilaabmin bay ololihii oon bilaabmin bay ololihii olole bilaabeen. Waxay bilaabeen inay haddilaahay ku roo yahay ololihii oon bilaabmin inay sameeyaan olole. Ololaha ha sameeyeene stationka saldhigga booliiska dhexdiisa ka khudbadeeyeen markay dadkoodii ka baqeen kalsooni darrada haysata. Saldhigga booliiska ka khudbadeeyeen. Ardaydii iyo shaqaalihii baa la soo fasaxay. Waa arkayseen dekedda raggii u sarreeyey inay meesha marayaan. Waa arkayseen shaqaalihii oo dhamm in la yidhi xafiisyada soo xidha. Waa arkayseen iskuulladii la soo fasaxay oo la yidhi u soo shira Kulmiye. War dadku qoor shimbirtu qoor qabad biyaha kuma cabto. Dadka lama khasbi karo. Dadku waa idin naceen, waa idinka sii jeedaan. Haddaad wax isla haysaan doorasho qabta. Haddaad wax hayso guddoomiyaha iyaga golaha wakiilada ee ah musharaxa xisbiga Waddani iyo Jamaal Cali Xuseen oo musharaxa UCDA iyo Siilaayo hala wada hadash dood ha galeen. Waxaynu qaadanay nidaamka Maraykanka. Nidaamka Maraykanku madaxweynayaasha dadka u tartamaya way doodaan. Bal ninkana soo hor joojiya nala doodee oo labada musharaxa kale la doodaha. Hadduu wax isla hayo muxuu kororsanaya? Hadduu wax isla hayo.
Dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkan gudihiisa waxay si rasmiya u caddayn doontaa mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka Somaliland. Daawadeel, warbixin arrintaasi taabanaysa ayaan idiin haynaa, balse aynu ku horeyno magaalada Burco. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye ayaa gaadhay magaalada Burco. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray waryaheena inooga soo warama gobolka Togdheer, Maxamed Siciid Gaxnuug.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha xusbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Soo dhoweynta loo sameeyey guddoomiyaha xusbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa qayb weyn ka ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco, guddoomiyaha xusbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ugu horreynta ayaa waxaa ka hadlay fagaaraha xarunta xusbiga Kulmiye guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, kuwaas oo ka hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka, waxaana hadalladoodii u dhignaayeen sida tani.
Madaxweynaha la doonayey xusbiga Kulmiya beriga borogaram buu idinla yimi. Xusbiga Kulmiya shantii sannadood borogaraamkii uu idinka yimi wuu ka dhammaaday. Haddana waxa uu gacanta ku hayaa waa saayid ka badan buugga borogaraamka uu xusbigaasi idinla yimi. Hadda maanta doorashada dambe borogaraamkaannu yeelanaynana guddoomiyaha xusbigaa ka hadlaya. Waxaa kaloo ka war haysaan xusbiyada mucaaridka ah in ay iyagu aragtiday taagan yihiin ay tahay dowladdana ma aqoonsanin, madaxweynahana ma aqoonsanin.
Waqti kulul baynu joognaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye qaabkii lagu yaqaanay u soo bambaxay. Wakhti kulul baynu joognaa, waa mahadsantihiin. Waynu soo dhoweynay weftideennii qiimaha lahayd ee uu hoggaaminayey guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi.
Kulmiye in badan baa sugayseen, in badan baa sugayseen oo xusbiyadu isweydaaranayeen. Maanta iyagoo ood iyo muxuu ahaa ooddoodii watay halkan marayaan hormoodkii xusbigu.
Ugu dambaynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xusbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ka hadlay eedeymo u soo jeediyey asxaabta mucaaradka ah, sidoo kalena ka hadlay hadallo ay ku dureen qaar ka mida dadweynihii soo dhoweynayay oo cabasho xooggan uu ka muujiyey.
Kulmiye isagoo Somaliland xiirinaya, isagoo dalkeenna u tudhaaya, isaga ayuu oggolaaday, markhaatina waa ka ahaydeen. Labadii nin ee maalintaa ugu adkaa ee garbaduubka noo xidhay ee yidhi danta qaranka dhaafi maysaan, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal oo ciday ahaayeen, way ku mahadsanaayeen. Tol lanadqabeeya bay ahaayeen. Tolku waa inuu kuladqabeeyaa markaad aragtay cidku qabato, waa inaad heshaa, adiguna waanad u qabsoontaa. Wayna qabteen, Kulmiyana wuu oggolaaday. Iyagana maanta maxaa laga rabaa? Waa qodob, waa qodobka labaad. Iyadoo taas jirto oo 5 sannadood aan mucaarid ahayn ayaa wakhtigii dhacay, waxaa la yidhi waa la kordhinayaa. Kulmiyow, karkaaga la fadhiiso qabow. Waa tii madaxtooyada la isugu tegey, waana la garbaduubay. Labada xadhigee ugu waaweynee bujiga ahaa, Cirro iyo Faysal baa nagu xidhay. Maalintaana way mahadsanaayeenoo dadka qarkayga talinayeen. Waxaanu sheegaynaa dadweynaha Somaliland iyo meel walba, doorashadii sida muuqata ee ay soo sheegeen komishanku dib bay u dhacaysaa. Dadweynaha Somaliland ee qaranka Somaliland, xisbiga Kulmiye wuxuu u xaqiijinayaa oo uu ballan qaadayaa 26-ka Juun in qaranku uu sidiisa ahaanayo oo aan wax khalkhala iyo wax dhibaataya ku dhacayn. Ilaahay idankii, annaga iyo xukuumaddana xil baa naga saaran, laakiin socon mayso hadday koox walo isku reerba tidhahdaan lay mari maayo, meel baan isurursanayaa, laga aqbali maayo. Waxaa leeyahay kirkirtaa halkay u bartay way idinla mari doontaaye, ilmaa wax kala deedee.
Soo dhoweyntan ayaa sidoo kale waxaa dhinac socday cabashooyin lagaga soo horjeedo xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysa, taasoo galaafatay qaar ka mida warbaahinta oo keentay in xadhig iyo cagajugleyn loo geysto warbaahinta. Ayaa waxaa lagu xidhay isla goobtaasi soo dhoweynta weriye Axmed Muuse Maxamed Sakaara oo uu xadhiggan ku mutaystay ka hor istaagidda howlihiisa shaqo, taasi oo loo diiday in gebi ahaanba dadkaasi goobtaasi jooga wax kamarad ah lagu qabto. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Burco.
Dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkan gudihiisa waxay si rasmiya u caddayn doontaa mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka Somaliland. Haddaba daawadayaal, warbixin arrintaasi taabanaysa ayaan idii haynaa, waxaana inoo soo diyaariyay waryaheena Badri Koosaar Maxamuud.
Maraykanku wuxuu maalinta Salaasada si rasmiya u soo bandhigi doonaa badhaadhihiisa ku aadan doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada ee Somaliland oo dibudhac ku yimaada doorashooyinka. Safiir ku-xigeenka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaalida Balayn Filimis iyo weliba wafdi uu hogaaminayo Hargeysa waxay u imanayaan in madaxweyne Siilaanyo u dhiibaan fariin wadata diblomaasiyad culayskeeda leh. Wararka nooga imanaya magaalada Nairobi waxay Star TV u sheegeen in Maraykanku uu laba qodob kala hadli doono madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa. Waata koowaade, waxa uu u sheegi doonaa in loo baahan yahay oo daruuro ay tahay in madaxweyne Siilaanyo u badheedho in doorashada uu qabto sannadda 2015-ka gudihiisa oo joojiyo marmarsiiyo xubno muddo kororsi jecel ay dabada ka wadaan. Danjira Balayn Filimis waxa uu Somaliland iyo weliba xukuumadda maamusha u sheegi doonaa go'aan xasaasiya oo ah in Maraykanku uu ka soo hor jeedo wax kasta oo dib u dhigi kara dimuqraadiyadda Somaliland. Safiir ku-xigeenka Maraykanka arrimaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale wadaa fariin kale oo culayskeeda leh, waxa uuna madaxweyne Siilaanyo u sheegi doonaa in Maraykanku dib u eegis uu ku samayn doono xidhiidhka labada dal haddii doorashadu dhici weydo sannadda 2015-ka. Sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, magaciisana in la sheega ka gaabsaday, ayaa Star TV u sheegay in xukuumaddu ay la yaabsan tahay sida ay wax u socdaan mowqifka Maraykanka, miisaankeedana leedahay. Isla maalinta Salaasada, danjira Malayn Philips waxa uu aqalka duqayda Somaliland u taabsiin doonaa inay joojiyaan muddo kordhin macno weyn aan wadan oo Somaliland iyo weliba shacabkeedu necab yihiin. Waxaa kaloo uu qorshaynayaa inuu kulamo la yeesho madaxda asxaabta mucaaradka Somaliland iyo komishanka doorashooyinka. Ugu dambayntiina, haddii Maraykanku si cad u caddeeyo mowqifkiisa doorashooyinka Somaliland, waxay dharbaaxo siyaasadeed ku tahay xukuumadda Somaliland. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay shirkad muddooyinkii u dambeeyay ay ka cabanayeen ganacsatada keenta baabuurta. Xisbiga Wadani ayaa ka hadlay shirkad muddooyinkii u dambeeyey ay sida fiinta uga qayliyeen ganacsatada keenta baabuurta oo xarunteedu tahay dekada Berbera. Boobe Yuusuf Ducaale, xoghayaha warfaafinta xisbiga Wadani, oo arrintan sharaxay ayaa tibaaxay.
Waa war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan mashruucan dabinka noqday ee u eeg isbaarooyinkii ee la yidhi waxaa lagu eegayaa tayada baabuur, lagu ilaalinayaa tayada baabuurta. Xukuumaddeenna fadhiidkay ta ay keentaaba tii kale ka daran. Indhaheenna qaawanayaynu ku aragnaan in baabuurta dalka timaada iyo ta socotaaba ahayn baabuur iyaga oo cusub la soo iibsaday. Albaabada waddada xiga ee basaska ayaa markhaati cad u ah. Isteerinkan dhinaca guraacan ku yaal ayaa markhaati kale ah. Maaha xaaladaynu iska jeclaanay ee waa mid ka dhalatay burburkii dagaaladii dib u xoreyneed. Indhaheenna ayaynu ku aragnaa oo ku garan karnaa. Waan hubaa inaynu indhaha dadweynaha sidaa ugu aragno, balse waxaanan hubin in aynu xukuumaddeennan isku indhannahay. Tuhunku meel kale kama iman ee xukuumaddeenna dadkeed moog danteed raac mishiinno iyo Bakistaaniyiin ayay u soo kiraystay si ay u imtixaanto tayada baabuurta soo degta oo $80 oo aan geedna loogu soo gaban laga qaado. Hay'adda xilkan gudanaysa ma baraysna oo sharci ay ku dhisan tahay ma jiro. Golaha wakiilada ma ay soo marin, dhismaheeda lama naadin oo tartan xalaala oo xalliiban ama transparent looma gelin. Goor madow ayaa meel madow lagu bixiyey. Waxaa loo badinayaa in loo xidhay dad loo roon yahay oo lagu naasnuujinayo dheecaanka wadhatada. Baabuurta dalka ka howlgashaa ha wada liidatee, waxaan muran ku jirin inay ugu liidato inta xukuumaddu wadataa oo mararka ay ku ag marayaan inaad moodo in kooxdii durdura agtaada ka tumayso. Bal kororsiimooyinkan aan garowshiyaha lahayn eega. 2010-kii Toyotaha waxaa lagu cashuuri jiray 1400, maanta waa 3400. Maartugu wuxuu $750, maantana waa 1550. Suzukidu 950, maantana waa 1900. Haddana guray waa warramaya, guulna waa akhriyaya. Aan ku soo xidho tuduc Aan ka soo ammaanaystay maansada Dhunkaal ee Timacadde, waxaanu yidhi: sida nimankan wada dhoofayeen dhidibka oolaynin ama aanu dhalan bay arlada uga dhammaysteene, soomaalinimadii waxay dhaafsadeen baan la dheegagay. Timacadde berigaa soomaalinimadii oo la iibsaday ayuu ka hadlayey. Waxaanu la yaabanahay Somalilaannimadii waxay xukuumaddan maanta jirtaa dhaafsatay ee ay dadka u dhibayso.
Guddida bilicda Somaliland ayaa fariin u diray shacabka, fariintan oo ku saabsan ololo nadaafadeed oo guud ahaan Somaliland laga bilaabi doono dhowaan.
Guddida bilicda Somaliland oo warfidyeenada kula hadlayay barxadda hore ee madaxtooyada Somaliland ayaa shaaciyey in maalinta Salaasada ee soo socota bisha Abril la tahay 7 dhammaan gobollada dalka Somaliland laga bilaabi doono ololo nadaafadeed. Guddida oo amuurtani faahfaahinaysa ayaa tidhi:
Waxaan halkan saaka uga jeedinaynaa wargelin maxaa culus dhammaan wasaaradaha dowladda Somaliland, wasaaradaha oo dhan kuwa ku soo jeeda laamiyada, sida bulshada kale samaysay inay marmarkii 3da mitir u dhexeeya iyaga iyo waddada laamida ay dhigaan, inay deg deg u sameeyaan iyaga iyo baayac mushtariga kale ee hadhayba, khaas ahaan santarka magaalada Hargeysa oo runtii dowladda hoose ay ku howlan tahay sidii ay ugu fududayn lahayd baan ku darayaa. Waxaana inoo ballana haddii la salaasada iyo dalka gudihiisa oo dhan ama Somaliland dhammaanteed, cuqaasha, salaadiinta, heertuulayaasha, waxaanu halkan uga jeedinayna dhammaantood iska xilqaamaan sidii ay dadweynaha ugu soo saar ay u horkici lahaayeen si loo nadiifiyo tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada Somaliland.
Waxa weeyaan kan waa national, waa dalka oo dhan. Inaynu nadiifinaa waa dalka oo dhan. Maanta haddaynu nadiifinayno dalka oo dhanna, waa inaynu gaadhnaa heer gobol, heer degmo iyo heer tuulaba waa in la gaadhaa. Haddaynu gaadhayno heerka aynu leenahay ee ugu hooseeyaynu leenahay heer tuulo, waxa ugu sarreeya heer tuulayaasha. Waxaanu faraynaa runtii heer tuulayaasha ama degmooyinka iyo gobolladoo dhanba inay beri iska xilqaamo, inay isxilqaamaan maalintaa bishu ay 7da tahay, oo reer meel kastaba ay laga soo baxo, oo reer walba ka soo baxo guriga uu ku jiro. Degmo kasta iyo tuulo kastaaba intay soo baxday inay nadiifiso oo qolqolkooda iyo deegaankooda ay nadiifiyaan. Haddaanu annagu nahay guddida bilicda ee maanta runtii soo gebagabaysay hawl weyn oo la shaqaynaysay dalka oo dhan, waxa aanu mahad gaara u celinayna madaxweynaha oo isaguna sida waajibkiisii ka soo baxay oo isaga qudhiisu na horkacayay, iyo marwadiisa sharafta leh oo iyaduna dhabarka u ridatay howlo fara badan oo nagala shaqaynaysay sidaanu tan maanta uga midho dhalin lahayn.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Ehelada Allaha u naxariistee marxuumad Ruqiya Siciid Ayaanle ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo Badri Koosaar Maxamuud.
Ehelada Allaha u naxariistay Ruqiya Siciid Ayaanle oo sannadii hore si arxandarraa loo dilay ayaa madaxweynaha Somaliland ka codsaday in dadkii ka dambeeyey dilkaasi lagu fuliyo go'aankii maxkamaddu ka soo saartay.
Waa dilxumadii ugu xumayd ee ka dhacda Somaliland. Lama arag dad nool oo la xabaalo. Waa dilkii u xumaa. Waxaanu islahayn markii la dilay talow ma la dilaya.
Dulmiga ma fahmin.
Qabrigaa la isku weydiinayaa dhibta Maryan gaadhay iyo dadkeeda iyo reer Siciidayaan leh iyo hablahay Ruqiya ka tagtay wayna wada gaadhay haddaan noo jaarkeedii xaqa ahaa. Maryan tan iyo maalintii inanteeda nolosha lagu aasay, dilwadareedka lagu dilay, ee lagu dulqadaynay, lagu dulquracay, lagu dulcashay, dharka lagu dulmeynanayey, tan iyo maalintii qabriga laga soo ay godkay ku rideen laga soo saaray, Maryan maraduna dhexday kaga xidhan tahay, risiqeeduna waa caday, caday baa u risiqoy carabkeeda ku qoysaa, hurdo ma taqaano. Addoontaa jaarka iyagaa ee dhiban waxaanu codsanaynaa oonu sharciga islaamka ka codsanaynaa, oonu culimada islaamka xaqa taqaana ka codsanayna, oonu madaxweynaha dalka xukumaya iyo guurtidaba ka codsanaynaa, iyadoo aanay wax dembiye iyagu aanay ku ahayn ee ajar iyo xasanaadu sidee Ilaahay la yidhi ee aayadaheedan qur-aankaa ku qoreed, haddii qofka fuliya ajar iyo xasanaadun uu leeyahay. Waxaanu codsanayna oonu si weyn u codsanayno oonaan mar codsan lama codsanayn in dilkaa dilwadareedka ee Maryan Xaaji Jaamac iyo dadkeeda iyo reer Siciid ayaanla ku dhacay iyo jaarka iyaga xaqa ee jiiraanka ee isjecelba, waxaanu codsanaynaa in sidii xaqu ahaa ee diinta islaamku sheegtay in lagu fuliyo.
Guryihii baanu muruga la joogi weynay, murugaana keentay, waanu murugaysanahay. Intaana waanu idin eegaynay, waanu idin sugaynay, dad iimaanle baanu nahay, waanu idin iimaansanay.
Madaxweyne, arrintani aday kuu taallaa, waa dadkaad u dhaaratay, waxa kitaab qur-aanaad martay, xaqa inaad dadka ku soorto ayaad u dhaaratay, waxaad u dhaaratay inaad cadaaladda simayso. Haddaad dilka Ruqyo Siciid ayaan la fulin weydo, wax cadaaladoo Somalilan kaa sugaysaana ma jirto, ma jirto wax lagaa sugayo intii la mid ah. Ma dhicin cid lamidi, ma dhicin Ruqyo Siciid ayaan la dilkeeda cid lamidi. Waa la arkay dad la dilo ilaa Xawiya Aadan baa la islaynayey, wax nolosha lagu aaso, wax lagu dul cuno, lagu dul qadeeyo, lagu dul quraacdo. Kow Cabdiwaraabaa dadka weyno muu arag, adiguna maad arag. Haddaad taa fulin weydo, cadaalad Somalilan kaagama fadhido. Waa inaad sida ugu dhaqsaa badan u fulisaa ayaan anagu kaa codsanaynaa madaxweyne. Dadka aad ka mas-uulka tahay, dadkii kuugu dhadhawaa bay ahayd Ruqyo Siciid ayaan leh, dadkii kuu codeeyey bay ahayd, dadkii gurigaaga ku noolaa bay ahayd, dadkaad garanaysay bay ahayd. Ilaahay dartii u qaad intaaba markaad ka tagto. Haddaad tahay ilaahay dartii u fuli, Somalilan cadaalad kaa sugi mayso, annaguna kaagama fadhino, laakiin waanu kaa codsanaynaa sida ugu degdega badan. Hadday adiga kula taallo, hadday xeerlaalyo la taallo, maxkamadihii way fuliyeen, way dhammeeyeen, 15 markhaati baa furay, Ilaahay baa ogol. Lama arag lamana maqal dad xabaasha lagu ololiyo, may dhicin. Waxaan la hadlayaa intaa madaxweynahan u sheegayaa sidaa uga dhaqsaa badan ilaahay dartii inaad qaadato ood u fuliso oonad cidna ka horraysiin baanu kaa codsanaynaa. Hadday ku jirto xeerlaaliya adiga ku hor taallo, labadaba adaa ka mas-uuloo lagaaga fadhiya. Waxaan la hadlay arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada. Xabaasha dusheedii baad ka ballan qaadeen, xabaasha dusheedii baad ka ballan qaadeen, xabaasha dusheedii baad ka ballan qaadeen, meydka idinkaa aasay. Haddaad taa fulin weydaan, mas-uuliyadda moo laydinka yeelay. Nin weyn oo mas-uula oo ilaahay mas-uuliyadda saaray oo xaqa saaray oo kitaab u dhaartay oo xabaasha dusheedii ka dhaartay oo yidhi waan fulinaya, feebar u geli maayo, waan idinka fadhina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad waxaan uga qiiraysannahay waanu uga ooyeynaa ama sida loo dilay Ruqyo, sida loo dhibaateeyey hooyadeed oo 80 jir ah ay caloosha dhagax ugu xidhan tahay. Aad ballan qaadeen in aad dishaan oo berrito qof waliba uu odhanaayo waa tiin heblaayaba aan sidaa loo geline, wax allaale waxaanu doonna aan samayno. Waa in aad fulisaa. Madaxweynahaanu la hadlaynaa.
Waxaanu halkan isugu nimi kiiskii ugu foosha xumaayee abid Somalilan iyo geyga islaamka iyo Soomaalida. Ruqyasa Ilaahay janiya raxmaha ka waraabiya, wixii ku dhacay cid loo sheegayay iyo maanta cid looga faaloonaya midna ma jirto. Ummadda Somalilan iyo shacabka oo dhanna caam ahaan bay u taabatay. Annagu ehelkii Ruqya Siciid ayaan laanna, annagoon cidna cambaaraynayn, cidna aflagaadaynayn, cidna ciil iyo cidhiidhi toona u qabin. Waxaanu codsannaa waxaanu xaq u leenahay, xaq waxaanu u leenahay maadaama kiiskayagii sanad iyo 4 bilood marayo, xukunkiisii noo dhammaaday, sanad iyo 4-taa biloodna aanu maxkamad taagnayn. Kuwii ku daatay alaankaa xanuunsanayaan, kuwii maskaxda ay dhibaatada intaa leega ka gaadhay alaankaa ay maxay tahay xanuunkooda aan la saarin. Ummadda Somalilan oo dhan ay nala taabato, caam ahaan u taabatay.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madax meel ka sarreysoo la taabtaa ma jirto. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, markaa codsanaynaa, laba kaa codsanaynaa, xaqii aad maalintaad SNM ku dhaaratay u baxday ee aad Maxamed Siyaad Barre ku afgembiday, xaq bay ahayd, waad ku diriraysa. Annaguna maanta taanu kaa codsanaynu kula hortaaganahay waa xaqa xaqiisii.
Patrick Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa isaguna ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay doorashooyinka Somaliland kusoo wajahaan, taasi oo muddooyinka u dambeysay hadalhaynteedu badatay. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi sida tan.
Doorashooyinka goor markuu foodku dhacayo, goorma waa la kordhinaya, la kordhin maayo, waxa wax la isku qabsada maaha. Waxay nimankan ay mucaaradka kusoo hanjabaan maaha. Waxa weeyaan haddii already wax la isla waafaqay inay diiwaangelintu dib u dhacayso, marka waxaa loo soo gudbinayaa guurta, loo soo gudbinaya madaxweynaha, loo soo gudbinaya madaxweynaha, guurta u soo gudbinaya. Markaase iyaku guurtudu ay timeline-ka dhigayaan ugu fiican ee aan buug lahayn, aan waxba lahayn. Marka waxaan leenahay qoladan mucaaradka, special nimankan madasha ah ee meelay ka socda aani jirin ee bilaa sharciga ah,